Ku taallaa xaafadda Kooshin.
Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir Daa'uus Company, qaybta nafaqada ilmaha.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Horwadaaga, gaar ahaan suuqa Toroboro. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin.
Wixii faahfaahin intaa dheeri ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah laamaha amniga oo howlgallo dad lagu soo qabtay ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Banaanbax rabshado wata oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta. Ciidamada markaasi waa akhbaraadka dibadda Itoobiya oo dib u qabsaday laba magaalo oo muhiima.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 7da bisha 12aad sanada 2021. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ah. Aynu ku bilownay taliska ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir ayaa oo ay uheliyaan ciidamada jagbootooyada guurguura ee booliiska ayaa waxay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ee degmada ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Howlgalka uu horkacayay taliyaha ciidanka degmada markaas waa taliyaha ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa ciidamada waxa uu ku booriyey in ay markaasi sida ay howlgalka u wadaan, iyagoona guri guri halkaasi ku yaala inta badanba howlgallada ka sameeyey. Waxa ay ciidamada inta badanba xaafadaha degmada Howlwadaag ay howlgalkooda lagu qabtay dad boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo markaasi qeyb ka ahaa ciidamada amniga xaqiijinaya ay sheegeen inay kusoo qabteen. Saraakiisha horkacaya howlgalka ayaa waxay sheegeen in ujeedada uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee xaafado ka tirsan Muqdisho ay kusoo bateen rag burcad ah oo dadka shacabka ah dhac u geysan jiray. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaaga Najiib Carab oo markaasi goob fagaaraha kula hadlayay dhalinyarada howlgalka lagu soo qabtay ayaa waxa ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada booliiska ay diyaar u yihiin sugidda amniga dhammaan xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana uu codsaday in markaasi ay ciidamada la shaqeeyaan, ciddii markaasi falal amni darre aragtana ay lasoo xiriiraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa markaasi degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa laga sameeyey howlgallo sida isdabajoog ah, kuwaasi oo yimid kadib markii ay soo bateen kooxaha dadka dhaca u geysanayo mararka qaar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu weheliyo danjiraha Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta Ilyaas Sheekh Cumar ayaa ka qayb galay Shirka wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dhismaha xarunta Jaamacadda Carabta. Kulankan oo ahaa kala fadhigii 37aad ee golaha wasiirada cadaaladda Carabta ayaa looga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu wasiirka cadaaladda Soomaaliya uu fagaaraha uu kusoo bandhigay horumarada Soomaaliya ee ka sameysay cadaaladda iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka oo khudbad qoraal ah la wadaagay wasiirada Carabta ayaana sidoo kale si faahfaahsan u sheegay in Soomaaliya ay guulo la taaban karo ay ka gaartay dhismaha hanaanka garsoorka, maadaama dastuurku uu markaasi uu xaqiijiyay madax banaanida garsoorka dalka, iyadoona xusid ay mudan tahay in wasiirka uu kulamo gaargaar ah uu la yeeshay wasiirada dhigiisa ee Masar, Ciraaq iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed. Wasiirka ayaa sidoo kale inta uu joogo wasaaradda waxa uu markaasi uu ku guulaystay dhamaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah ee ciribtirka musuq maasuqa.
Aad buu mahadsan yahay Masraf Cali Cabdo oo warbixinta warkaasi soo jiidanayay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay xilli dambe oo halkaasi ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaaladaasi. Banaanbaxa oo ahaa mid rabshado wato ayaa waxaa looga soo horjeeday xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana intiisa badan dhigayay dad u badan dhalinyarada magaalada. Banaanbaxayaashu waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah maamulka Somaliland, ayagoona sheegay inay kasoo horjeedaan dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood oo qaarkood ay ku lug leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland sida ay sheegeen. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Somaliland ay risaas ku fureen dadka dibadbaxay dhigayay oo qaarkood dhagxaan tuurayay. Ciidamada ah ayaa waxaana wararka qaar ay sheegayaan in banaanbaxa uu ka dhashay khasaare dhaawac ah oo markaasi iyo khasaarooyin kala duwan. Laamaha amniga magaalada Laascaanood ee Somaliland ayaana weli ka hadlin banaanbaxayaasha rabshadaha wata, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan Soomaaliya ee magaalada Laascaanood waa Somaliland ee magaalada Laascaanood kasoo masaafurisay kumanaan ruux oo deegaan ahaan kasoo jeeda markaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqa maasuqa iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Awees.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa Abukaate Maxamed Xuseen Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo quseeya la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta hay-adaha la dirarka musuq maasuqa iyo sidoo kale maamul wanaagga. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay jiraan musuq maasuq la sheegay in ay hareeyeen doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka si toos ah ugu bilowday, waxaana jira kuraas la laalay oo gebi ahaanba doorashadoodii waxba kama jiraan laga dhigay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi ka wada kulamo uu la qaadanayo madax hore, madax hadda, islamarkaana kala hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah beesha caalamka ayuuna la kulmaa oo inta badan uu kala hadlaa arrimaha doorashooyinka dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Iyadoo markaasi ay bilooyin un ka harsan tahay xilliga ay dowladda Kenya sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, ayaa waxaa isi soo tarayo baaqyada ku aadan in xal waara laga helo amaba loo helo dadka ku nool xeryaha ee markaasi Dhadhaab oo halis ugu jiro in laga joojiyo gargaarka yar ee ay markaasi haatan helaan. Hay-adaha dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee markaasi MSF ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha walaaca ka muujinayo xaaladda qaxootiga, waxaana ay soo saartay warbixin ku sheegayso ama ay ku xoojinaysaba walaaceeda ah in isla markaa ay ku dirayso baaqa.
Waxaana ay sheegtay in xilligan dadkaasi aysan awoodin. MSF ayaa waxa ay dowladda Kenya iyo sidoo kale beesha caalamkaba ugu baaqaysaa inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadoodii ahaa in qaxootiga ay dhex galaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya ama dib dejin loogu sameeyo dal kale. Dhanka kalena waxa ay bogaadisay sharciga uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo qaxootiga siinayo fursad waxbarasho iyo sidoo kale inay dhexgeli karaan bulshooyinka kale ee ku nool dalka Kenya. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaana warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan waxa uu noqonayaa ciidamadaha dowladda Itoobiya ayaa dib ula wareegay magaalooyin istaraatiiji ah ee markaasi Disis iyo sidoo kale Kombolcha, kuwaasi oo ay ka qabsadeen ciidamada Tigreega, sida ay dowladdu sheegtay Isniintii, taasi oo ah calaamadii ugu dambeysay ay dowladdu dib u qabsadaan dhulkii ay dhowaan lumisay. Xoogaga taabacsan jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa waxa ay markaasi ku gacanta ku hayaan magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada oo bil on kahor. Afhayeenka kooxda TPLF ayaana weli markaasi ka jawaabin hadalka kasoo yeeray dowladda oo ah in laba magaalo oo istaraatiiji ah la wareegtay. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa qortay in warbaahinta dowladdu ay ku dhawaaqday guusha, taasi oo ah dhiirigelinta ugu dambeysa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamada federaalka iyo xulufadooda ee gobolka ayaa toddobaadkii hore dib u qabsaday magaalada Lalibela ee markaasi hay-adda Qaramada Midoobay waa hay-adaha Qaramada Midoobey oo aqoonsan tahay xarunta ay ku taalo amaba ay ku yaalaanba goobo taariikhi ah, kuwaasi oo ay ka qabsadeen ciidamada Tigreega. Abiy Axmed ayaa waxa uu markaasi sheegay in TPLF gebi ahaanba laga saari doono Itoobiya, islamarkaana la ciribtiri doono. Waxaana uu sheegay in koox weliba oo dalka kusoo duusho ay ciidamada federaalka ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan, sida uu hadalka u dhigay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, waa nageynta. Intaynu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara Mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helo iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka, ku qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta.